Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan. Waa 17-ka bisha Abriil sanadka 2026 oo ku beegan 29-ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waa ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan oo shaaciyey in ay ku jiraan heegan buuxa, ayna farta ku hayaan riishadda qoriga, isla markaasna ay si weyn ula socdaan dhaqdhaqaaqa waxa ay ugu yeereen cadowga. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo xiisaddu weli taagan tahay, inkastoo dadaallo xooggan oo dhanka duulimaasiyadda ay socdaan. Trump oo rajo ka muujiyey in heshiis ay la gaaraan Iiraan. Bakistan oo dhankeeda sheegtay in kulanka la filayo in uu dhex maro wafuudda Maraykanka iyo Iiraan lagu gaari karo heshiis dhammaystiran. Madaxweynaha Kuuba oo si cad u sheegay in ay si weyn uga hor imaan doonaan oo ay iska difaaci doonaan duulaan dalkooda Maraykanku uu ku soo qaado. Ukraine oo xaqiijisay in markii ugu horreysay ay adeegsatay robotka dagaalka, kuwaasi oo ay sheegtay inay ku qabsatay xero ciidan oo Ruushka uu leeyahay, isla markaasna askar ay gacanta ku dhigeen. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesha wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Maraykanka iyo Kuuba ka dhex aloosan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu ku andacoonayaa in haddii ay ka soo jeestaan dagaalka Iiraan, markaas inay u jihaysan doonaan dhanka Kuuba. Haddaba arrintan isagoo ka jawaabaya, madaxweynaha waddanka Kuuba ayaa waxa uu sheegay in ay si weyn iskaga difaaci doonaan Maraykanka. Madaxweyne Miguel Diaz Canel ayaa sheegay in dalkiisu uu diyaar u yahay suurtagalnimada weerar uga yimaada Maraykanka, kadib bilo cadaadis dhanka siyaasadda oo Madaxweyne Trump uu saaray dalkaasi. Diaz Canel oo ka hadlayey isu soo bax ballaaran oo ka dhacay magaalada Havana, laguna xusayey sanad guuradii 65aad ee iskudaygii military ee fashilmay oo Maraykanku taageerayey si loogu rido dowladdii Fidel Castro ee Cuba, ayaa farta ku fiiqay in Kuuba aysan doonayn dagaal, balse ay waajib ku tahay inay isu diyaariso si ay uga hortagto haddii uu noqdo mid lama huraan ah dagaal ayna guulaystaan. Madaxweynaha ayaa xaaladda hadda jirta ku tilmaamay mid aad u adag oo khatar ah, isagoo sheegay in Cuba ay wajahday cadaadisyo isdaba joog ah oo ay ka mid yihiin cunaqabatayn dhaqaale, go'doomin shidaal iyo waxa uu ku tilmaamay dagaal dhaqaale. Wuxuu diiday eedeymaha Maraykanka ee sheegaya in Cuba ay tahay dal fashilmay, isagoo ku adkaystay in ay tahay dal la go'doomiyey Cuba, laakiin dadkiisu ay adkaysanayaan. Hadalladan ayaa imaanaya iyadoo xiisaddu ay sii kordhayso kadib markii Trump uu sheegay in Cuba ay noqon karto bartilmaameedka xiga kadib colaadaha la xiriira Iiraan iyo tallaabooyinka ka dhanka ahaa Venezuela. Warbaahinta Maraykanka ayaa sheegaysa in wadahadallo hoose ay dhex mareen Washington iyo Havana si loo dejiyo xiisadda, balse horumar yar laga sameeyey. Dowladda Maraykanka ayaa dalbatay in Cuba ay joojiso caburinta dhanka siyaasadda, ay sii dayso maxaabiista, islamarkaasna dib ay u furto dhaqaalaha. Dhinaca kale, cunaqabataynta shidaalka ayaa sii xumaysay xaaladda nololeed ee dalka Cuba, iyadoo ay sii kordhayaan koronto la'aanta iyo shidaalyarida ka jirta waddankaasi. Taariikhi ahaan, Kuuba iyo Maraykanka waxay leeyihiin xiriir muran badan huwan, gaar ahaan wixii ka dambeeyey kacaankii Fidel Castro ee ka curtay Kuuba 1959kii iyo fashilkii duulaanka Maraykanka oo baritaarayay ee 1961dii la damcay in lagu rido hogaamiyihii Kuuba Fidel Castro. Hagaag, intaas aynu kaga gudubna warbixintaasi. Bal markan aynu eegno xagga dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Iyadoo dagaalku iminka uu socdo ayaa saacadihii ugu dambeeyey dhanka Ukraine waxaa ka soo yeeray war weyn oo aad loo hadalhayo. Cutub ka tirsan ciidamada Ukraine ayaa xaqiijiyey toddobaadkan In ay fuliyaan in ka badan 100 weerar oo ka dhan ah bartilmaameedyada ciidamada Ruushka ay ku sugan yihiin, isagoo sheeganaya in robotyada dhulka ka shaqeeya ay horumar cusub ka samaynayaan dagaalka u dhexeeya iyaga iyo Ruushka. Ilo ka tirsan shirkadda NC 13 ee hoos tagta guutada saddexaad ee weerarka ciidanka Ukraine ayaa waxay sheegeen in howlgalladan ay ku jireen ciribtirka ciidamada, sida hadalka loo yiri, cadowga iyo burburinta hoyga iyo xarumaha taliska. Waxay intaasi ku dareen in robotyadu ay noqdeen qalab si joogta ah loogu adeegsado halkii ay ka ahaan lahaayeen dhacdooyin gooni gooniya dagaalka. Robotyada qaar ayaa ah kuwa ismiidaamiya oo ay ku rakaban yihiin waxyaabaha qarxa, halka kuwa kale ay ku qalabaysan yihiin hub toos ah oo rasaas ridaya. Sida uu sheegay sarkaalka hogaaminaya NC 13, adeega tiknolojiyaddan ayaa bedelay weeraradii dhanka lugta ee ciidamadu ay fulin jireen, kuwaasi oo badanaa sababi jiray khasaare naf iyo dhaawac badan isugu jira. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ku faanay horumarkan, isagoo sheegay in markii ugu horreysay taariikhda robodyo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay si wada jira u qabsadeen saldhig Ruushka uu leeyahay. Ma jirto cid madaxa bannaan oo xaqiijin karta sheegashadiisa. Sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay guutada saddexaad, howlgalkaasi ayaa waxaa la sheegayaa afar robot oo midkiiba uu sido 30 kiilo oo walxaha qarxaha loo diray saldhig difaaca oo Ruushka uu lahaa. Robodkii ugu horreeyey ayaa qarxiyey albaabka, halka kii xigay uu gaaray gudaha, taas oo keentay in askartii Ruushka ay isdhiibaan. Muuqaal laga duubay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa muujinaya askar Ruusha oo sita boorar ay ku qoran yihiin inay doonayaan inay isdhiibaan kadib markii laba iskuday hore ay fashilmeen. Arrintu marka halkaasi maraysa, laakiin warkan dhanka Ukraine ayaa laga soo xiganaya. Ilaa iyo hadda ma jirto cid madaxa bannaan oo xaqiijinaysa. Ruushkana warka ma soo saarin arrintan, laakiin waxaa la ogyahay dagaalkan Ukraine iyo Ruushka in inta badan uu ku salaysan yahay tiknolojiyadda casriga oo la iskala tegey dagaalkii dabaabaadka, maraakiibta iyo diyaaradaha la isticmaali jiray, laakiin robotyada iyo diyaaradaha droniska ayaa kaalin weyn ka qaadanaya. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan oo hadallo kulkul ay kasoo yeerayaan. Trumpna rajo ayuu muujinaya. Xubintii falaqaynta ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa iyo qodobo kale. Intaan u gudbin ayna ku hakanno qadar xayeysiina. Dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo maalinimadan Jimcaha toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraal, warar, faalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, xaaladaha Bariga Dhexe aynu ku sii soconnay. Waxaynu eegaynaa haatan wararka ugu dambeeya ee la xiriira wadaxaajoodada socda, inkastoo weli xiisaddu ay taagan tahay. Dhanka Washington aynu ku horumarno. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa ugu baaqay ururka Xisbullah in uu si wanaagsan oo nabdoon ugu dhaqmo inta lagu guda jiro xabajoojinta ka dhaqan gashay Lubnaan, isagoo sheegay tani ay noqon doonto fursad muhiim ah oo nabadeed. Ayaa qoraal uu ku daabacay baraha bulshada ku sheegay in la joogo wakhtigii la joojin lahaa dhiigga, islamarkaas la gaari lahaa nabad waarta. Dhinaca kale, Iiraan ayaa waxay sheeganaysaa in iyadu ay ku qasabtay Maraykanka iyo Israa'iil in la joojiyo dagaalka Lubnaan. Afhayeenka baarlamaanka waddankaasi Iiraan ayaa waxa uu sheegay in shuruudihii lagu xiray wadaxaajoodada inay dib isugu soo laabtaan Maraykanka iyo Iiraan ay ahayd in dagaalka Lubnaan la joojiyo. Waxaanuu ku sheegay inay tahay inay isdhiibtay Israa'iil kadib markii lagu qasbay rasaas joojinta. Isla wararka Iiraan, taliyaha ciidanka Iiraan Amiir Hatemi ayaa sheegay in ciidamadiisu ay si buuxda ugu diyaargaroobeen inay ka jawaabaan tilaabo kasta oo cadowgu ay markaasi isku dayaan in ay qaadaan, isagoo tilmaamay inay farta ku hayaan riishadda qoriga. Sidoo kale, ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC ayaa ballan qaaday in ay si adag uga jawaabi doonaan fal kasta oo gardarra ah, iyagoo ka digay in weerar kasta uu keeni doono dharbaaxa burburin ah. Militariga Maraykanka ayaa dhankiisa shaaciyey in markabka xambaara diyuuradaha dagaalka ee USS Abraham Lincoln uu ka soo gudbay badda Carabta, iyadoo Washington ay sii wado waxay ku tilmaamtay go'doominta lagu hayo dekadaha iyo xeebaha Iiraan.
Dhankiisa, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale waxa uu sheegay in si dhaqso ah uu ku dhammaan doono dagaalka Iiraan, isagoo tilmaamay in waxqabadka sida ku yiri militariga Maraykanka uu kaamil yahay, islamarkaasna guusha ay dhowdahay. Isla arrimahani, ila ka tirsan Bakistan ayaa waxay sheegeen in horumar laga sameeyey dadaalada dhanka diblomaasiyadda, iyadoo markaa la sheegayo in la filayo in la gaaro xabajoojin iyo is-afgarad buuxa oo dhammaystiran muddo 60 maalmood gudahooda. Wararka sidoo kale waxay sheegayaan inay socdaan xiriiro hoose oo u dhexeeya arrimahani. Dhanka diblomaasiyadda, wasiirada arrimaha dibadda ee Turkiga, Masar, Bakistan iyo Sacuudiga ayaa la filayaa in ay kulmaan, iyagoo ku kulmi doona magaalada Antalya ee dalkaasi Turkiga. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa sidoo kale la filayaa inuu la kulmo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Xagga Maraykanka, haweeneyda lagu magacaabo Alexandria Ocasio Cortez oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee Maraykanka ayaa ku eedeysay Trump inuu ku hanjabay adeegsiga militariga si loo fuliya xasuuq ka dhana shicibka Iiraan, iyadoo ku tilmaamtay dagaalkaasi mid sharci darra ah oo jahwareer geliyey dunida iyo dhaqaalahaba. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, arrimaha istaraatiijiyadda iyo dagaalka. Sidoo kale waxaan halkan idinkugu soo gudbinaa warbixinada kale ee warbaahintu ay daabacdo ama ay baahiso. Xubintan si gaara waxaynu ugu eegaynaa macluumaad sirdoon oo soo baxay ayaa waxa uu sheegayaa in inkastoo Iiraan dhaawac weyn loo geystay dhaqaalaheeda oo laga dilay xubno badan oo ka mid ah mas-uuliyiinta, haddana laakiin isku xir ballaaran uu jiro, isla markaasna si weyn Iiraan ay uga soo kabatay dagaalka. Hagaag. Shabakadda wararka ee Bloomberg laga leeyahay Maraykanka ayaa baahisay warbixin ku salaysan qiimeyn dhanka sirdoonka, taas oo lagu sheegay in Iiraan ay la kulantay burbur weyn oo soo gaaray kaabayaasheeda dhaqaalaha, islamarkaasna la dilay taliyaasheedii sarsare, laakiin qorshaynta howlgallada ee la sameeyey ka hor colaadda ay wax ku ool u ahayd ka hortagga burburinta awooddeeda gantaalada iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn, iyo sidoo kale kordhinta saamaynta jawaabteeda military. Bloomberg ayaa intaasi ku dartay in qorshayaasha Iiraan ee lagu bedelay taliyaasheedii sarsare haddii ay dhintaan ay gacan ka geysatay yaraynta jahawareerka qaabdhismeedka taliskeeda markii la beegsaday maalmihii ugu horreeyey ee dagaalka. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xakamaynta hubka nukliyeerka ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA ayaa xaqiijisay in Iiraan ay haysato kayd ballaaran oo gantaalada masaafada dheer ah, sida ay sheegeen saraakiil ka socda dalalka Yurub iyo kuwa Khaliijka, kuwaasi oo sidoo kale xaqiijiyey in Iiraan ay haysato kumanaan diyuuradaha aan duuriyaha lahayn. Saraakiil reer galbeed ah ayaa sidoo kale u sheegay IAEA in Maraykanku uu u baahan doono inuu fuliyo 2 ilaa 3 toddobaad oo dheeraad ah oo weerar ah si uu si buuxda u wiiqo awoodda Iiraan. Kuwo kale ayaa ku adkaysanaya inay qaadan karto wakhti dheer, islamarkaasna laga yaabo inaysan gebi ahaanba burburin awoodda warshadeed iyo tan nuclear ee Iiraan. Qiimaynta sirdoonka reer galbeedka ayaa xaqiijisay in nidaamka Iiraan weli uu yahay mid xasiloon oo midaysan, xitaa xilligii la dilay hogaamiyihii hore ee ugu sarreeyey Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei, iyo xogayihii golaha sare ee amniga qaranka Cali Larijani, maadaama awoodda nidaamka ee go'aan qaadashada siyaasadeed ay saamayn ku yeelan arrintaasi. Nat Swanson oo horey uga tirsanaa waaxda wadaxaajoodiyaasha Maraykanka ee arrimaha Iiraan, isla markaasna ah cilmi baare ka tirsan golaha Atlantiga, ayaa ku dooday in Iiraan ay dib u dhisatay awooddeedii ka hortagga, inkastoo weeraradii military ee ay la kulantay ay ahaayeen kuwo culus. Swanson wuxuu tilmaamay in Tehraan ay sii waday ku tiirsanaanta saddex tiir oo ah ka hortag barnaamijkeeda gantaalada, suurtagalnimada horumarinta hub nuclear ah iyo shabakadaheeda wakiilada gobolka, kuwaasi oo ahaa tiirar si xooggan loo beegsaday kadib 2023-dii. Laakiin Iiraan waxay soo bandhigtay qayb afraad oo ah ka hortageeda, oo ah gacan ku haynta marin biyoodka Hormuuz. Isagoo ka duulaya waayo aragnimadiisa gudaha miiska go'aan qaadashada Maraykanka, Swanson waxa uu ku sheegay maqaal uu ku qoray warsidaha Foreign Affairs in Iiraan ay la qabsatay dagaalka si ka wanaagsan in sidii la filayey. Istiraatiijiyadda Iiraan waa mid dhaqaale ahaan wax ku ool ah, iyadoo ku tiirsan habab jaban oo khasaare culus gaarsiinaya cadowgeeda oo isticmaalaya nidaamyo difaac oo qaaliya. Taasina waxay siisay baaliyara Iiraan fariin cad iyo faa'iido cad oo markaasi ku aadan inay ka soo kabatay khasaare kasta oo soo gaaray. Arrintu marka waxaa laleeyahay Waa sababta keentay in Maraykanku dib ay iskugu laabtaan. Xitaa arrintan heshiiskan xabajoojinta ee hadda ka hirgalay Lubnaan waa shuruud ka timid Iiraan oo ahayd wadahadal ma iskugu imaanin haddaan xabadda la joojin Lubnaan. Xitaa wasiirada Israa'iiliinta waxay leeyihiin xabajoojinta raadiyaha unbaan ka maqalnay. Trump markuu ku dhawaaqay kadib 2 saac ayaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil muuqaal uu soo duubay baraha bulshada soo dhigay. Wasiiradii marka waxay leeyihiin baraha bulshada ayaynu ku aragnaba, lagama tashan, cod lama qaadin. Maxay tahay marka sababta? Waxaa leeyahay hadafkii dagaalkan ay ku midaysanaayeen Netanyahu iyo Trump wuu dhicisoobay. Trump wuxuu qiimeeyey xaaladda inay isbedeshay. Xitaa haddii ay noqoto Netanyahu meesha inuu ka baxo oo Israa'iil cusub ay soo baxdo, Iiraanna lala heshiiyo, gobolkan in xaaladda la dejiyo, waa suurtagal go'aankaas inuu qaadan karo. Laakiin ma ku dhiiran karaa? Su'aalo badan baa la iska weydiinaya arrintaas gudaha Maraykanka. Ma dhici karta inay kaga furmaan loolan siyaasadeed? Waa arrin suurtagala. Koongareeska Maraykanka ugu dambeeyey awooddii in la xadido madaxweynaha hal cod oo keliya ayaa mooshinkaasi lagu buriyey. Ilaan markii hore waxaa soo gudbiyey xubnaha xisbiga Dimuqraadiga. Waxaa la yidhi awoodda madaxweynaha la xadido si uu dagaal uusan u qaadin, Koongareeska u yimaada, Koongareeska uu ka dalbado. Laakiin hal cod oo keliya ayuu ku badbaaday. Haddii codkaasi uu raaci lahaa dhinaca kale ee ogol in la xadido awoodda madaxweynaha, halkaas waxaa ku jabi lahayd saamayntii Trump ee dagaal uu ku qaadi lahaa. Laakiin hadda weli wuu haystaa aqlabiyaddii Koongareeska iyo Senatka labadaba. Laakiin wuxuu fahamsan yahay Iiraaniyiinta inay yihiin dad lakada oo soo jeeda oo aan laga guulaysan karin. Sidaas darteed, isagoo ka fekeraya mustaqbalkiisa siyaasadeed, danaha Maraykanka, xulafada Maraykanka, doorashada dhici doonta dhammaadka sanadkan iyo dhaqaalaha. Ninka waa nin ganacsada, sheerar badan ama saami badan buu ku leeyahay shirkado waaweyn, shirkadihiina afkay goosteen. Marka Netanyahu wuxuu sheegay dagaalkan 48 saac, aan ku celiya mar kale, 48 saac oo qura in lagu guulaysan doono. Isagaa tegey, xitaa looma dirin cid kale, isaga Aqalka Cad tegey. Trump marka wuxuu hordhigay qodobo kala duwan: haddaan dilna Cali Khamenei, haddaan dilna taliyaasha ciidamada, haddaynu dilno, weerarkaas haddaynu qaadno, intaasoo maalmood dadka ka cahaya, waddankoo dhan gebigiisa waa gacantaa lagu dhigayaa. Trump marka arrintii wuu la yaabay say u fududahay. Laakiin Soomaalida maxay tiri? Dhubuq dhubuq hore dhabanahays dambay leedahay. Wixii marka way la xumaadeen hadda Trump. Sidaas yaa leh khubarada Maraykanka ayaa sidaas leh. Marka waynu arki doonaa wixii kusoo kordha arrimahani. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.